Sheekh Aadan Cabdiraxmaan Warsame Aadan Sunne iyo dhallinyaro la xidhnaa ayaa saaka dib u helay xorriyaddooda. Go'aankan oo ay gaadhay maxkamadda sare ayaa loogu oggolaaday sheekh iyo dhallinyaradaasi inay xorriyaddooda dib loogu soo celiyo, halka laba kale oo la xidhnaa laga khafiifiyey kiiska ay u xidhnaayeen. Sheekh Aadan Cabdiraxmaan Warsame oo ka mid ah culimmada Somaliland ayaa dhowr jeer hore xabsiga la dhigay, hase yeeshee markii u dambeysay ayay qabashadiisu ku beegnayd dabiyaaqadii 2017, waxaanay ahayd markii ugu badnaa ee xabsiga uu ku jiro, iyadoo dhowr jeerna intuu sheekhu xidhnaa laga deeriyey xaaladiisa caafimaad. Haddaba waxaan la kulanay Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo si dhow ula socday sheekh iyo xadhiggiisa, saakana ka mid ahaa dadkii kala duwanaa ee ku sugnaa maxkamadda sare ee Somaliland. Isagoona ka hadlayay wuxuu yidhi:
Saaka 7dii aniga qabyo tiriya baa tagnay meeshii baa nimankii la keenay, dee waa tii lasii daayey. Waan ugu mahadnaqaynaa xaakimka iyo dee dadka axsaanta sameeya waan ugu mahadnaqaynaa. Waxba waa lagu waayey, waa tii layska soo daayey. In badan bay xidhnaayeen, alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta dee xornimadooda heleen. Waxaa jira dad badan oo kale iyakuna xidhan oo Coldoon ka mid yahay, oo niman badan oo caynkaasi ka mid yihiin oo iyaga kana xidhan. Waxaan leenahay iyakana layska soo daayo, adduunka waa laga tegayaa inta ayaamaha haiska hawada ha iska joogin, iska soo daayo. Wax qofkii aan murder gelin ama aan dee kiis weyn gelin oo wax yeelaya ummadda, laakiin tuhun iyo dad loo qabanayo ama Al-Shabaab baa tihiin ama Al-Shabaab baa la shaqeynaysa aan ahaynba, aan isiriya dadba ku lahayn, isirba kuma lihin kuwaa la sheegaya Shabaabka, Ilaahay naga haye. Waxaan leenahay la iska soo daayo baan leenahay, dowladda saasaan ku codsanayna.
Maxkamadda saaka maxay tiri? Go'aankay soo saartay muxuu ahaa?
Waxba waa laydinku hayay, waa tii la wada dhegsan, waa waxba dee waa tii la iska soo daayey. Markaa nimanka sharci joogeen, dadkii faamiliga intaa faamiligoodii farxadda waa adiga arkayay, masxarada iyo oohinta qaar ba weeyey. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, dadkii la iska soo daa.
Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac ayaa dhanka kale madaxweynaha Somaliland u soo jeediyey inuu sii daayo Cabdimaalig Muuse Coldoon iyo xubno kale oo uu tilmaamay inay xidhan yihiin. Isagoo arrintaasi ka hadlayna wuxuu yidhi:
Hadhay Coldooniya baa inoo hadhay iyo macalimiintii bariga xagga uud weynaan malaynaya kebalka loo haystay, iyo kanii la iska soo daayo oo lacag fara badan lagu xukumay. Waxaan leenahay dee haddii Maxamed Saciid, waxaan leenahay dee ka saamaxba, sadaqaba ha ku noqotay haddii jareenba. Marka iyakana xurmad baan leenahay loo soo celiyo, iyo Coldoonba iyo dee wixii kale ku xidhanba, miniminidaa ku xidhanba la iska soo daayo baan leenahay. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, waddankeena si fiican buu socdaa, cadaaladdu way socotaa, beli ma jirtaade.
Kulley sheekhow, dee sanadkii ugu dambeeyey uu xidhnaayo in ka badanba, xaaladiisa caafimaad dhowr jeer hore laga deeriyey. Saaka waxaad ahayd dadkii la kulmay, bal xaaladda caafimaad ee sheekha iyo waxaad kula kulantay faahfaahin naga sii.
Sheikhu wuu xanuunsanayaa, caloosha waxa ku dilaacay herniya, waxba ay waxbaa dilaacay, caloosha ka dilaacay, waa ka bahalka ku xidhan. Wuu iska wanaagsan insha Allah, dee wuu iminkan dhakhtar wanaagsan dhulkaas uma la marin doonaa. Marka aad buu shiikhu wanaagsan inamada kale dee alxamdulilah inamadu, laakiin shiikhun baa ii nabar gaaray, alsal way dilaacdaa adeer, waa dilaacdaa. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay isagana iyo kayna caafimaad iyo inankaba hayna siiyo, waa dee halkaas maynu ka socon, waa socon doonaa adeer.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.